Waxaan rabaa halkaan inaan idiin soo mariyo su-aalna la weydiiyey oo ah ku saabsan Qur-aanka warqadaha lagu qoro. Ma bannaan tahay in inta Qur-aan warqad lagu qoro ama zacfaraan waxyaalo la mid ah inta lagu qoro in la cabo, daawo ahaan loo qaato oo loo isticmaalo? Su-aashaas ayaa insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan halkaan idiin soo mariyo jawaabteeda, annagoo fiirinayno laba qaab, annagoo fiirinayno dhanka caafimaadka iyo dhanka kale oo maaragtay diinteenna wanaagsan ee xaniifka ah, inaan labadaba aan yara dul taagno. Ogsoontiin walaalayaal, warqadaha noocan oo kale ah. Marka su-aashan walaalayaal waxay isu dhex taallaa laba nooc. Waxa weeyaan qaab sharciga Islaamka waafaqsan iyo qaab kale oo waxay isugu dhex jirtaa lid ku ah caafimaadka. Waxay u baahan tahay marka in la kala saaro oo dadka loo kala caddeeyo waxa meesha ka jira. Sharcigeena Islaamku wuxuu ogol yahay oo wax khilaafana uusan ka jirin in Qur-aan la qoro kadibna la cabbi karo oo laguna qabaysan karo. Wax khilaaf ah kama taagno. Waxa marka waxa weeyaan dhibaatadu ka taagan tahay waxaa weeye, aan rabana inaan idinla wadaago khatarta ay leedahay iyo cudurka ka imaan karana aan rabo inaan idiin sheego. Waxaa weeyaan waayahan dambe waxaad aragteen warqadahaas oo lagu qorayo Qur-aan, kadibna biyo la dhex dhigayo, kadibna markay warqaddii biyihii isku dhex milmaan, intaa maaragtay oon wixii soo haray oo qashina laga bixiyo la cabayo. Arrintaasi ka caafimaad ahaan iyo ka diin ahaanba waa mamnuuc in warqaddan inta Qur-aan lagu qoro la cabo. Caafimaadkaysan u fiicnayn. Sharciga Islaamkuna dee waxa weeyaan wixii caafimaadka uu xarimay isaguna waxa weeyaan xaggiisa wuu xariman yahay. Dhammaan culummada caafimaadka oo dhan warqaddani waxay ka samaysan tahay 3000 oo kimikaal baa laga sameeyey warqadda. Waa 3000 oo waxyaalo laysku dardaray ah. Process waxay martaa aada u dheer marka la soo saaray. Processkaas ayaa horta marka hore waxaan rabaa aan isu soo noqone inaad ila aragtaan processka ay marto, geedka laga sameeyo iyo inta wax lagu daro, inta sun lagu darayo, inta daawo lagu darayo ayaa waxaan rabaa inaad ila daawataan. Daawasho wanaagsan, waana isu soo noqonaynaa insha Allahu tacaala. Markaas ayaanu raadinaynaa maxay ahaydeen waxa ay tahay warqadan, markaasaanu ogaanaynaa. Kusoo dhawaadaa processka warqadan ay marto. Warqadan aad arkaysaa.
Sida aad arkaysaan, waxaa wax maskaxda ka weyn ah in laga sameeyo geedahan aad arkaysaan warqad laga sameeyo. Haddaba processka iyo systemkaasi waxaa fududaynayo kimikaalkaas farada badan oo arkaysaan sida loogu darayo. Waxa weeya 3000 oo kimikaal oo la isku daray weeyaan. Sidaas ayaa loo qasayaa, kadib waxa weeyaan geedihii way burburayaan, waa la isku walaaqayaa, waxa weeyaan sidaas ayay noqonaysaa. Haddaba walaalayaal, macquulgal ma ahan waxyaalahaas qofka bini aadamka ah jirkiisa inay galaan sidaa u eg. Waxa weeyaan dhibaatada farada badan laga qaadayo. Marka waxaanu oga digaynaa bulshada muslimiinta ah waraaqahaas lagu qorayo Qur-aanka inay iska ilaaliyaan oo ina isticmaalin, maxaa yeele caafimaadku waa shay qaali ah. Wax yar oodan filanaynin ayaana laga qaadaa cudurro aada u waaweyn oo daawadooda hadhow aan la heli karin. Sidaa awgeed waxaan filayaa inaad ka bogateen ood aragteen processka ay marayso warqadda la isticmaalo ama combyuutar loo isticmaalo.
Alxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaad arkayseen warqadani sidan ah iyo waraaqo kaloo fara badan oon isticmaalnaba processka ay mareen oo la soo mariyey. Geed bay ka samaysnaayeen ilaa marka dambe sidaa laga dhigo. Waxyaalaha lagu daraya markaa kimikaalka ah ee laisku dardaray dhammaantood uma fiicna qofka bini aadamka ah jirkiisa. Waa sun ayay ku noqonaysaa qofka bini aadamka ah jirkiisa inay gasho. Way caddeeyeen midda ayada ah, reportyada laga diyaariyey oo dhakhaatiirtu ay diyaariyeen oo dhan baa diyaarsan. Sidaa awgeed cunitaanka warqadan.
Iyo maaragtay waxyaalaha ku dhex jiro in ay cudurro badan keenayaan. Waxaa ugu yar cudurka ay keenayaan bayko, cudur la yidhahdo caloosha ku dhaco oo caloosha qofka ay fadhiisanayso, dhibaato baabasiir iyo waxyaalo badan oo jermis caloosha ku dhaco, in maara caloosha soo fuurto, cudurro badan kan ugu yar weeyaan. Maadada ugu yar ay ka samaysan tahay bahashan waxaa ka mid ah daawada chemicalka loo yaqaano chlorine-ka oo biyaha loo isticmaalo oo si qiyaasan biyaha loogu daro. Qayb bay ka tahay waxyaalaha lagu daray ka mid tahay keeni karo chlorine-taas. Marka waxaa la caddeeyey in ay ka dhalan karto cudurka loo yaqaano kansarka, kansarka maqaarka, kansarka dhiigga iyo cudurro kaloo fara badan inay ka dhalan karto. Marka warqadan, adeer, waxba laguma qori karo. Bilaahi calaykum, waxaan arkaya waraaqo badan oo dhanka Sacuudiga naga soo gaaro oo Qur-aan uu ku qoran yahay, zacfaraanna lagu qoray. Waraaqahaasi markii baaritaan lagu sameeyey, dowladdu ma oga. Waa wax maaragtay si qarsoodi ah wadaadda ay usoo qoraan una soo dhoofiyaan oo Soomaaliya aada looga isticmaalo iyo waddamada kale oo maaragtay caalamka. Dadka inta badan ayagoon ku baraarugsanayn maxay tahay warqadan. Qur-aanku waa sax in la qoro oo loox lagu qoro ama wax kale lagu qoro oo la cabo, taas ka hadli mayno. Sharciga Islaamka waa uu noo baneeyey, laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeyaan waa dhaatadan. Culammada Islaamkana shardi bay ku xireen qoritaanka. Waxay yidhaahdeen shayga horta wax lagu qorayo oo qadda ah waa inuu yahay shay jaa'is ah oo fiican oo bannaan isticmaalkiisa, xalaalna ah inuu yahay. Waxa lagu qorayana waa inay yihiin wax aan qofka bini aadamka dhib u keenaynin, ma garanaysa? Sidaa awgeed shardigii warqaddan waa ka baxsan tahay. Shardiga culimmadu ay xireen warqaddan way ka baxsan tahay. Warqaddani waxay leedahay darar aad u fara badan iyo dhibaatooyin aad u fara badan. Chemical, 3000 oo chemical bay ka samaysan tahay warqadda. Waad arkayseen processka hadda ay maraysay. Sida awgeed waa very dangerous. Haddaad horey u isticmaashayna, si dhaqso ah iskaga daawee sunta ku haysa ee waxa weeye jirkaaga ku jirto, caloosha kuu fadhiisatay, yacni cuncunka farada badan iyo waxyaalaha haddaad isku aragtay, si dhaqsaa iskaga daaweeye. Haddii kalena haddaba waanu kaaga digaynaa waraaqaha noocaas oo Qur-aanka ku qoran yahay inaad iska ilaaliso, maxaa yeelay waxay ka hortegaysaa inaad iska ilaaliso inuu cudur ku asiibo aadan filanaynin. Maxaa yeelay cudurkaasi waa cudur khatar ah oo dilaa ah. Kansarka waa taqaanaan iyo cudurro kaloo badan oo caloosha ku dhaco, uu ka mid yahay bayko cudurka la yiraahdo, dheefshiidka iyo yacni waxa weeyaan xaalad khatar ah ayuu qofka gelinayaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan idinla wadaagay barnaamijkaas oo ugu horeeyo barnaamijyadii aan rabay mar walba inaan idiin soo gudbiyo. Iska ilaaliya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan uga digayaa waraaqaha noocaas oo kale ah in ay iska ilaaliyaan oyna isticmaalin. Qur-aanka qoro, zacfaraan ku qoro, shay kale oo nadiif ah ku qoro, loox ku qoro ama wax kale ku qoro, waa sax. Sharciga Islaamkuna waa ogol yahay, dhanka caafimaadkana dee waa ogol yahay oo waa barnaamij tabiib ah, cid diidi kartana aysan jirin. Wixii sharciga Islaamka uu baneeyey cid diidi karta male. Laakiin waxaa hadal laga keenay oo dhibaatada ku jirtana markii research lagu sameeyo, la baaray, lasoo ogaaday, yacni 3000 oo chemical oo qofka jirka bini aadamka in ay gasho aan loo ogolayn oo mamnuuc ka ah inay warqadaas ka samaysan tahay. Taas weeye fariinteyda maanta. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.